Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxanayn qeybtiisii lixaad. Haddii aadan soo daawan shantii qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxanaheena qeybtiisii lixaadna wuxuu ku bilaamayaa Jeen iyo Siyoon oo wada fadhiya goob maqaayada. Jeenna wuxuu ku dhahayaa Siyoon, "Waxaa tahay qof igu qaaliya, waqtigeyga oo dhan inaan kula qaata ayaan jeclahay. Mustaqbalka soo aadana haddii aan kuu bandhigto dareenkeyga jeceel, inaadan iga diidi doonin ayaan ogahay," ayuu ku dhahayaa. Siyoonna waxay dhahaysaa, "Waxaa tahay qof igu qaas ah, sidoo kalena saaxiibkeygii koowaad ayaa tahay, ma ilaawi dooni wanaagga had ii samaysa," ayay ku dhahaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Maag oo la joogo Mrs Lee. Maagna wuxuu ka hadlayaa hoosudhaxa ku imaaday ganacsigiisa. Mrs Lee ayuuna ku dhahayaa, "Shaqada aad ii dirtay muddo isbuuc ayaan ku qaban doonaa si aan kaaga helo xoogahoo lacaga diina," ayuu ku dhahayaa. Mrs Leena way ka shakisay Maag, shaqada uu sheegayo muddo isbuuc in lagu qaban karin ayay ogaatay. Kadibna Mrs Lee hadalkeeda waxay kusoo xiraysaa, "Muddo isbuuc haddaa ku qabani weyso shaqada aan kuu diray, haddaba ogo ganacsigaaga hoosudhac ka daran midka hadda inuu qabsani doono," ayay ku dhahaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Maag oo gurigiisa dib ugu soo laabtay. Odaygan adeerkiisa ayuu ku dhahayaa, "Magaalada xaaladeeda ma fiicna, waa inaad magaalo kale aadaa," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo raaligeliyey Siyoon, wuxuuna siinayaa baasta ay iyada aad ay u jeceshahay. Maagna wuxuu Siyoon ku dhahayaa, "Maalmo ayaan kaa maqnaani doonaa, Mrs Lee ayaan heshiis muddo isbuuca isla galnay, muddadaas isbuuca ima arki doontid," ayuu ku dhahayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, "Muddo isbuuc dhan way u badan tahay, mar walba inaad ila joogtid ayaan jeclahay," ayay ku dhahaysaa. Shamis ayayna ku qabanaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Maag oo adeerkiis usii wada airportka diyaaradda. Inta ay waddada socdeenna Maag waxaa soo waxaysa saaxiibtiisa ee Haana, waxayna u sheegaysaa inay Mrs Lee isaga raadinayso. Maag sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu guriga dib ugu laabanayaa. Guriga markuu adeerkiis geeyana waxaan arkaynaa isagoo soo raacaya gaari ay usoo dirtay Mrs Lee. Siyoona waxay si lama filaana u arkaysaa Maag oo gaari saaran. Durba waxay ogaanaysaa inay wax qaldan yihiin. Kadibna Maag waxaa loo keenayaa Mrs Lee. Gangiska oo dhanna si xun ayay u garaacayaan iyaga. Mrs Leena waxay ku farxaysaa midaas, waxayna dhahaysaa, "Heshiis ayuu ila galay, magaalada ayuuna rabay inuu ku raaxaysto isagoo baahan. Ma suurtagalay midaas? Waa maya, ee si fiican ha loo garaaxa," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa dad aad u fara badan, kuwaasoo u soo ordaya goobta lagu garaacaya Maag. Qayladiisa ayayna la yaabeen iyaga. Mrs Leena waxay ku dhahaysaa xarfaantan garaacaysa Maag, "Joojiya garaacidda." Kadibna marka ay joojiyaan, Maag ayay ku dhahaysaa, "Hadda keliya waa lagu garaacay, marka xigta balan aad ila gashay, haddii aad iga baxdo toos ayaan nafta ku dhaafini doonaa," ayay ku dhahaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa Maag si xun loo garaacay, socodkana uu dhibaayo isaga. Balse si lama filaana goobtaas waxaa u imaanaysa Siyoon, waxayna halkaas ka wadaysaa Maag. Jeen gaarigiis ayayna saaraysaa. Jeenna wuxuu ku dhahayaa Maag, "Maanta wanaag ayaan kuu sameeyey, hadda kadib waa inaad si waacan ila hadashaa," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo ku jiifa dhabta Siyoon, halkaas ayuuna ku nasanayaa isagoo aad u dhool cadeynayo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Maag oo soo xasuusanayo geerida hooyadiis iyo sida xun uula dhaqmay adeerkiis, xili ay qoyskooda u baahnaayeen garab istaag, maadaama ay hooyadiis ay xilligaas aad u xanuunsanaysay, aabihiisana oo garab istaag weydiistay walaalkiis, isagana uu ku jeesjeesay. Sidaas awgeed hooyada Maag waa ay geeriyoonaysaa. Maagna midaas markuu soo xasuusto wuxuu isku dayayaa markasta inuu nafta isdhaafiyo, balse waxaa garab istaag xoogan u muujinaysa Siyoon, laabta ayayna gelinaysaa. Isla goobtaasna waxaa imaanaysa Haana, aad ayayna ugu maseeraysaa Siyoon iyo Maag qaabka ay iskugu naxariisanayaan. Kadibna Haana waxay ku dhahaysaa Siyoon, "Maag xanuunka uu dareemayo midda aad adiga la dareemaysa ayaa ka badan, taasoo aniga samayn karin inaan la murugoodo Maag in ka badan intaad adiga la murugoonayso," ayay ku dhahaysaa. "Sidaas awgeed waxaan kaa raaligelinayaa hadaladii xumaa ee aan ku dhahay Maag dartiis," ayay ku dhahaysaa. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa Maag iyo Siyoon oo jawi qurxoon qaadanayeen.
Siyoonna waxay bilaabaysaa inay u haysto shimbiraha, weliba cod saa'id u dheer. Kadibna waxay dhunkanaysaa Mark oo ka murugaysan xanuunka ay soo mareen qoyskiisa. Maarkna wuxuu bilaabayaa inuu qoyskiisa uu fariin qalbiyan ah uu u diro, isagoo dhahayo: "Hooy iyo aabba, waxaan helay gabar si saa'id aniga iga fikirayso, waqti kastoo aan murugaysanahay murugtana ila qaybsanaysa," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Mark oo la jooga saaxiibadiisa oo ay hal meel kusoo wada koreen, ganacsina uu dhex maray. Wuxuuna soo xasuusanayaa waqtiyadii kala duwanaa ee soo mareen iyaga. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa adeerka Mark oo albaabka usoo garaacaya shaqsi uusan aqoonin. Kadibna shaqsigan iyo kooxdiisa waxay bilaabayaan inay si xooga inay ku afduubtaan Mark adeerkiis, balse kor dheer waxaa ka arkaysa Siyoon, waxayna bilaabaysaa dhankooda inay usoo ordo si ay u badbaadiso adeerkan. Tuugada ayayna ka badbaadinaysaa Siyoon adeerka Mark. Kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo teleefoonkeeda oo dhacayo, waxaana soo wacaya Mark, balse markii laga qaban waayey uu ogaaday teelka ayuu jaray. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo soo waxaysa Siyoon, waxayna u sheegaysaa adeerka Mark inuu ku jiro isbitaal, xalayna ay soo weerareen gaangis. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Haana iyo Mark oo imaadeen isbitaalka. Siyoonna dhanka Mark ayay usoo ordaysaa. Mark Siyoon wuxuu ku dhahayaa: "Aad ayaad u daalan tahay, xalay oo dhan ayaad soo jeeday, waan ka xumahay midaas," ayuu ku dhahayaa. Iyadana aragtida Mark iyo hadalkiisaba inta ay ku faraxda ayay laabta gelinaysaa iyadoo aad u faraxsan. Kadibna Mark wuxuu u imaanayaa adeerkiis, xaaladiisa ayuuna weydiinayaa. Sidoo kalena Haana ayuu ku dhahayaa: "Maanta waxaan u socdaa aargudasho dhanka Mrs Lee ah, ganacsi ma u socday," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Mark oo doonaya inuu adeerkiis isbitaalka ka saaro. Halkaasna waxaa imaanaya Jane, wuxuuna bilaabayaa inuu la dagaalo, isagoo dhahaya: "Halkan maxaa ku keenay? Soo kuma dhihin isaga fogow Siyoon? Nolosheeda ma badbaadini kartid adiga," ayuu ku dhahayaa. Kadibna Jane wuxuu bilaabayaa isagoo aad u xanaaqsan inuu Siyoon gacanta ka soo qabto. Qolka marka ay soo wada galaanna wuxuu ku dhahayaa: "Aniga kuma badbaadini kari miyaa haddii aad dhibaato la kulanto? Waxa uu sheegayo qofkan wareersan maxaa waaye?" ayuu dhahayaa. Iyadana waxay ku jawaabaysaa: "Wax walba oo ku dhahay Mark, aniga ayaa kaa raaligelinayo." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa saaxiibka Mark oo furaya sanduuqii uu ka dhintay aabbaha Mark. Kadibna isaga iyo Haana halkaas waxay ka arkeen sawir iyo qariirad yar. Sawir ayayna ka qaadayaan, waxayna u dirayaan Mark. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa adeerka Mark oo la cunteynayo Siyoon. Kadibna wuxuu arkayaa arrin uu la yaabay isaga, taasoo ahayd Siyoon iyadoo guriga joogtay inay gashan tahay sigsaan. Wuxuuna soo xasuusanayaa hadda ka hor hadal ay ku dhahday gabar, taasoo ahayd qabiil ka mida kuwa degan deegaanka, inuu xeerkooda uu yahay gabar inay lugaheeda tusi karin in aanan qabin iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Mark oo bilaabay markaan inuu cabsi geliyo Mrs Lee, wuxuuna ku dhahay: "Halkan waxaan u imaaday inaan kuu xaqiijiyo inaan aniga lahayn wax naxariisa. Mar dhowan adiga iyo caruurta aad igu soo dalbanayso waxaad iga heshaan ayaad leedihiin," ayuu ku dhahayaa, wuuna kasoo tegayaa. Intaas kadibna Mark wuxuu imaanayaa gurigiisa, Siyoon ayuuna u imaanayaa, wuxuuna dareemayaa inay aad u murugaysan tahay. Wuuna soo wadayaa, wuxuuna keenayaa goob lagu cunteeyo. Jawi ayayna halkaas ku wada qaadanayeen. Siyoonna waxay bilaabaysaa xoogoo heesiroo macaana inay u qaado lamaanayaasha halkan soo booqdeen. Kadibna waxaan arkaynaa Jane oo la joogo mid ka mid ah shaqaalihiisa, wuxuuna ogaanayaa Mark inuu leeyahay shirkad soo saarta dahabka. Wuxuuna soo xasuusanayaa hadal ay ku dhahday Siyoon, taasoo ahayd Mark inuu yahay ganacsada farta ka xiran, balse ganacsigiisa hoosu dhac uu ku imaaday. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa adeerka Mark oo furay sanduuq uu lahaa aabbaha Mark, isagana uu haystay sanduuqan. Wuxuuna ogaanayaa sanduuqan inay wax ka qaldan yihiin, qofna uu furay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Mark oo gacanta ku hayo sawir laga soo helay sanduuqii yaraa. Halkaasna wuxuu ka arkaya sawir, wuxuuna soo xasuusanayaa sawirkaas inuu hadda kahor meel uu ku arkay isaga. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Mark iyo Siyoon oo wada socda, waxayna u imaanayaan Jane. Jane wuxuu bilaabayaa inuu Siyoon meel gooni ah uu la istaago, isagoo dhahayo: "Doqon ayaa tahay, Mark wuxuu doonayaa danihiisa ganacsi inuu kuu isticmaalo, horta adiga dabaal miyaa tahay?" ayuu ku dhahayaa. Balse Siyoon hadalkiisa waxba kama soo qaadayso, waxayna ku dhahaysaa sida uu Mark lacag u jecel yahay kadana ayuu aniga ii jecel yahay ee dhahaysaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa adeerka Mark oo la gaaray xilligii dhalashadiisa.
Dhalasho aad u qurxon ayuu dhiganayaa, wuxuuna u yeerayaa dadkii u dhowaa isaga. Siyoon halkaas ayay joogtaa, farxadda dhalashada ayay dhinaceeda kala qaadanaysaa isaga. Maagna uu joogaa. Adeerkan wuxuu ku dhahayaa dadka kasoo qayb galayaan xafladda dhalashadiisa: "Tani waa xafladda dhalashadeeda, qof kasta waa inuu farxad ku cabaa cabitaanka, wixii lacag ahna caawa anaa bixinayo," ayuu ku dhahayaa. Balse si lama filaana sawirka uu qarinayay ayaa kasoo dhaxayo. Maagna wuu fahmaya odaygan inuu wax qarinayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Adeer, wejigaaga waxyaabo badan inaad ku qarinayso ayaa ii muuqdo." Adeerkana wuxuu dhahayaa: "Taasi ma fahmi kartid adiga." Habeenkii markii la gaarana, Maag odaygan adeerkiisa ah wuxuu ku dhahayaa: "Qolka sirta ahaa ee muddada dheer aan kaa qarinayay passwordkeeda ayaan kuu sheegayaa." Marka uu u sheegan odaygan wuxuu soo gelayaa qolka, kadibna halkaas wuxuu ka arkayaa dhagaxii dheemanka ahaa. Sidoo kalena wuxuu arkayaa sawirka qoyska Maag. Aad ayuuna u naxayaa, wuxuuna u soo ordayaa dalka sanduuqiisii yaraa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu goobta ka baxsado, maadaama uu ka baqaayo Maag inuu ka aarsado isaga, maadaama hooyada Maag ay dartiisu dhimatay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag iyo saaxiibadiisu oo soo qabteen odaygan inta uusan baxsan. Maagna wuxuu dhahayaa: "Aabahey waad khiyaantay, aniguna waxaan u yeestay inaad tahay adeerkayga dhabta ah, balse maba ahayn. Geerida hooyadii adiga ayaa ka dambeysay," ayuu ku dhahayaa. Taxaneena qeybtiisii lixaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaargarow qeybta xigta taxaneena xiisaha leh. Qaybtan qayb lamida intaa ku kulmi doono, part 7 ayaa inoo balan ah. Anigoo idin xiisay iyo adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysana sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.